Hadday nabadu buurto baqalyada lalaysiyo haadbaad la qaadanaa kii badbaadiyaanahay.
Waxaa mudnaanta koowaad leh daljirka naftiisa iyo dhiiggiisa u horaaya dalkiisa, dadkiisa iyo diintiisa. Haddii uusan jirin daljir nafti huro ah, ma dhacayso in daljirayaasha kale ku guulaystaan shaqada dalka iyo dadka ay u hayaan.
Bamka bamka iyo bareenkiyo baagga waxaanu xidhanahay bulshadaydan wacanbaan ballan adag ka qaado bara ugu dhaarto ka ilaalin bahallada.
Waxaa xaqiiqatana lama hilmaamaan ah in aynu u dhownahay oo saaxiib la nahay geerida. Taas baa lama hilmaamaan ah.
Ma baqaan halyeeyadu, rasaas kamama baydhaan, markuu bilagidhaash galo biyahana ma raadshaan, beer nugayla uma dhalan. Markuu cadowga beegsado dib inuu u baydhiyo biqitaanna kuma ogi.
Inaan tagno furimaha oo waddankeenna aan u horno dhiiggeenna, maadaama aan rabitaankeenna ciidanka ku soo galnay. Markaad dib u raacday taariikhda xoogga dalka Soomaaliya oo sii akhrisid, waxaa aasaasay dhallinyaro uu ka mid yahay, Allah u naxariistay, Jenaraal Daa'uud. Ma ka liidana Jenaraal Daa'uud. Waxaa laga yaabaa xilligaa inay secondary ahaayeen. Maanta waxaa naga buuxa jaamiciyaal, master rag ah baa nagu jira.
Waxaan deris la nahay haddaanu nahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guusha markastana waa dardargelina.
Qodobka aan leeyahay, Soomaaliyey dhammaantiin waxaan idinku guubaabinayaa inaad daljirkaas nafti huraha gacan la siiyo si guul loo gaaro waarta.
Jeeran ka sugo cadow nabadana salka u dhigo, soo celiya gogoonnimo oo si xun u sheegiyo sancadda u shaqeeyaha lagu sabaya dhuuniga ka safeeyo dagalada. Siibi maayo tuutaha qorigu garabka isuran saxashiya hurdanada min subxaan ku dhaarto saddexdii ha ood maray sidaasaa ku waajiba aniguna maseegani.